Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay qaar ka mid ah xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo, waxa ayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo in doorashadu noqoto mid hufan, daahfuran oo waqtigeeda ku dhacda. Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa Ra'iisul Wasaare Roble la wadaagay talooyin ku aaddan turxaan bixinta iyo kala caddeynta qodobada qaar oo ku xusan habraacii arrimaha doorashooyinka ee Golaha Wadatashiga Qaranku soo saareen 24-kii bishan. Ra'iisul Wasaaraha iyo Midowga Musharaxiinta ayaa isla gartay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo bilaabashada wejiga labaad ee doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, si dhowna looga wada shaqeeyo arrimaha u baahan kala caddeynta. Markii uu kulanka soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la yeeshay Golaha Midowga Musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana doorashadu ay u noqon lahayd mid cadaalad ah oo hufan oo ku dhacda waqtigii loogu talagalay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ra-isul wasaaraha la wadaagay talooyin la xiriiray sidii loo turxaan bixi lahaa qaar ka mida qodobada habraacii 24-kii bisha August sanadkan Golaha Wadatashiga Qaranku ay gaareen ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo qodobada u baahan in kala caddayn iyo tafsiir dheeri ah laga bixiyo. Ra-isul wasaaraha iyo musharaxiinta ayaa isku raacay in si dhow looga wada shaqeeyo sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid si deg dega u dhacda oo hufan, isla markaana la xaliyo dhammaan arrimaha u baahan in muxuu ahaa la kala caddeeyo ee ku xusan habraacyadii iyo heshiisyadii doorashooyinka ee la gaaray, si dhowna looga wada shaqeeya dhammaan muxuu ahaa in doorashadu waqtiga loogu talagala ay ku dhacdo. Ra-isul wasaaruhu wuxuu ugu dambeyntii uga mahad celiyey musharaxiinta talooyinkooda iyo sida markasta ay ugu baraarugsan yihiin arrimaha doorashooyinka, wuxuuna u ballan qaaday isaga iyo golaha uu hadda guddoomiyo Wadatashiga Qaranka in ay ka go'an tahay in doorashada wejigeeda labaad uu si deg dega ku bilowdo, doorashadu inay noqoto mid hufan, mar kasta in loo dhaga nuglaado oo la dhegeysto tabashooyinka iyo talooyinka ka imaanaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaana u ballan qaaday in mar kasta uu soo dhoweynayo talooyinka iyo aragtiyada ka imaanaya musharaxiinta iyo dadka kale ee Soomaaliyeed guud ahaantood.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.